Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka oo xalay shaaca ka qaaday dukumentiyo Trump la xiriirinaya ninkii gabdhaha yar jirkooda ka ganacsan jiray ee Epstein file, oo Wasaaradda Cadaaladdu ay markii hore qarisay, ayay xalay xilli la jiifay ay soo bandhigtay. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegay in Wasaaradda Cadaaladdu ay soo bandhigto dukumentiyadan Trump la xiriirinaya Epstein file? Maxaysan yihiin dukumentiyadan lasoo bandhigay oo weliba dukumentiyo xasaasi ah, Madaxweyne Trumpna ceebtiisa muujinaya? Arrintan wasiirka cadaaladda ayay la xiriirtaa, maadaama guddiga la xisaabtanka ee Koongareeska ay Arbacadii u codeeyeen, weliba shan xubnood oo Republican ah ay codaynta ay ku jireen, in subpoena waraaq loo diro, islamarkaana guddiga ay hor timaado oo su'aalo la xiriira dukumentiyadan la weydiiyo. Arrintaasi ayaa sidoo kale aan idinla wadaagaya. Dagaalka uu Maraykanku kula jira Iiraan, imise lacagah ayaa maalin kasta ku baxaysa? Hadda maalmihii u horreeyey, 100kii saacadood u horreysana, lacagta ku baxday maxay dhan tahay? Maraykanka oo hadda kaalmo weydiisanaya dowladda Ukraine oo aan ognahay dagaal inay kula jirto waddanka Ruushka, kaalmadaasina maxay tahay? Waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay sharcigii Epstein Transparency Act oo Congressku ay meel mariyeen November, Madaxweyne Trumpna uu saxiixay, waxa uu dhigayey in Wasaaradda Cadaaladdu ay soo bandhigto dhammaanba dukumentiyada la xiriira Epstein files. Waxaa loo qabtay muddo 30 maalmood ah in Wasaaradda Cadaaladdu ay ku soo bandhigto, laakiin wakhtigii waa ay ka gudubtay. 45 maalmood kadib ayaa bishii January 3 milyan oo dukumentiya ah ay soo bandhigeen. Laakiin markaasi kadib waxaa soo baxday in xubnaha Kongareeska iyaga loo ogolaaday in Wasaaradda Cadaaladda ay tagaan iyagoo wax kombyuutara wadan, iyagoo aan wax taleefona wadan, qalin iyo waraaqo ama buugaag wato oo keliya, islamarkaana dukumentiyada ay soo arkaan. Walow xitaa la ogaaday in markaasi xitaa Wasaaradda Cadaaladdu ay basaasaysay xubnahan Kongareeska, maxay eegayaan oo maxay fiirinayaan, xitaa kor lagala socday oo markii dambe la ogaaday. Marka arrintaasi waxay qasabtay in la ogaaday oo Dimuqraadiyiintu ay ogaadeen in Wasaaradda Cadaaladdu ay qarisay dukumentiyo fara badan oo Trump la xiriirinayay ninkii Epstein ahaa ee gabdhaha yaryar dadka madaxda ah iyo dadka lacagta leh ka iibin jiray, gabdhaha aan qaangaarin oo da'doodu 18-ka ay ka yareen. Arrintaasi marka waxay sababtay in wasiirka cadaaladda Kongareeska looga yeero oo su'aalo la weydiiyo, islamarkaana xitaa ay ku fashilantay hadda bishii lasoo dhaafay markii loo yeeray. Waxaa jirtay marka arrintan hadda dukumentiyadan xalay xilli la hurday ay soo bandhigeen, maxaa sababay? Intaan u gudbin horta waxyaabaha sababay dukumentiyadan, waxa ay yihiin dukumentiyo Trump la xiriirinaya ninkii Epstein ahaa. Waa dukumentiyo FBI-du waraysi ay ka qaaday qaar ka mida gabdhihii Trump ku eedeynayey in uu faraxumeeyey. Waxaa la leeyahay waa ilaa iyo haweeney muddo afar jeer ah FBI-du ay interview ka qaadeen sanadkii 2019-ka. Gabadhan waxa ay sheegaysay in Epstein uu baray ninkan Trump. Trump ayaa waxaa la barayaa gabar oo Epstein ayaa baraya, islamarkaana gabadhan waxa ay sheegtay oo Trump ay ku eedeynaysay in uu Trump dhibaateeyey intii u dhexaysay iyadoo da'deedu ahayd 13 ilaa iyo 15 sano. Marka dukumentigan waxa uu caddaynayaa midka ugu muhiimsan haddii aan idiin sheego, gabadhan waxaa ku qoran taariikhdu in ay tahay gabadhan interviewga laga qaaday bishii toddobaad 8-deedii sanadkii 2019. Gabadhan waxay leedahay marka qol laga buuxo ayaan soo galay, kadibna Trump ayaa la ibaray. Trumpna waxa uu amray dadkii inay qolka ay isaga baxaan. Markaasi kadib ayaa waxa uu yidhi, "Waxaan ku barayaa sida gabdhaha yar loo baahan yahay inay noqdaan." Markaasi kadib waxay leedahay gabadhii jiyeerkii ayuu ka furay sarwaalkii aan watay, kadibna waxa uu madaxayga geliyey labadiisa lugood dhexdooda. Halka uu la aaday waad garan kartaan. Markaasi kadib gabadhii xubintii taranka ayay Trump ka qaniintay, sida ku qoran warbixintan gabadhaasi laga qoray oo FBI-du ay interview gareeyeen. Markaasi kadib Trump waa uu carooday, dadkii ayaa ku soo laabtay qolka. Marka sidaasi ayay wax u dhaceen. Waa hal ka mid ah waraysiyadii laga qaaday gabadhaasi oo ilaa iyo afar waraysi oo kala duwan ahaa. Marka Wasaaradda Cadaaladda marka xilligan inay dukumentiyadan soo bandhigto oo weliba Maraykanku dagaal Iiraan uu kula jiro, maxaa u sababa? Waxaa jirtay Arbacadii in Guddiga la xisaabtanka ee Koongareeska in ay u codeeyeen in subpoena wax la yidhahdo lagu sameeyo oo waraaq loo diro wasiirka cadaaladda Pam Bondi, islamarkaana ay guddiga hor timaado lana weydiiyo su'aalo la xiriira sababta dukumentiyada qaar ay u qariyeen oo weliba Trump la xiriirinaya ninkii Epstein file ahaa. 19 xubnood ayaa guddigan, 24 ayaa u codaysay, 19-na waa ay diideen. 24-kaasi marka 19 ka mid ah waa Dimuqraadi, halka sidoo kalena shan xubnood ay yihiin Republican oo ku raacay xubnaha Dimuqraadiyiinta in loo yeero wasiirka cadaaladda Pam Bondi. Waxaa ka mid ah Nancy Mace oo laga soo doorto South Carolina. Xubnaha kalena waxa ay kala yihiin oo Republicaanka ah Lauren Boebert oo Colorado laga soo doorto, Scott Perry oo Pennsylvania laga soo doorto, Tim Burchett oo laga soo doorto Tennessee iyo Michael Cloud oo Texas laga soo doorto. Marka wasiirka cadaaladda waxaa laga doonayaa marka in guddigan ay hor timaado, la dhaariyo, kadibna ay sheegto sababta dukumentiyadaasi ay u qarisay. Marka Trump hadda shalay waxa uu xilka ka qaaday wasiirkii amniga gudaha Kristi Noem. Sababta uga qaaday ma garanaysaan? Arbacadii markii sanadku ay su'aalaha weydiinayeen ayaa Senator Kennedy, John Kennedy oo laga soo doorto Louisiana, waxa uu weydiiyey: "Lacagtan 220-ka milyan ah oo aad xayisiinada ku samaynaysay, Madaxweyne Trump miya ogolaaday?" Markaasay tiri haa. Waxaa la leeyahay Trump waa uu daawanayay, sidaa darteed arrintaasi ayuu ka carooday, maxaa yeelay lacagtaasi maba uusan ogeyn 220-ka milyana oo xayisiinada dhararka kala duwan intay gashatay ay wasiirka cadaaladdu ay wasiirka amniga gudaha iyo xayisiinadaasi ay ku samaynaysay. Marka hadda wasiirka cadaaladda Pam Bondi ma noqon doontaa qofka labaad ee Trump xilka uu ka qaado, maadaama dukumentiyadan oo markii hore la qariyey, sharcigii Epstein Transparency Act oo la meelmariyey November, Congressku uu meelmariyey, isaguna uu saxiixay, loona baahnaa inay soo bandhigto oo ay qarisay, maxay xilligan u soo bandhigtay? Arrintaasi waxa ay tahay arrinta hadda laga yaabo marka inay noqoto wasiirka labaad ee Trump xilka uu ka qaadi doono. Haddana Kongareeska ayaaba subpoena waraaq u diroo yiri waa inaad ka soo hor muuqataa guddiga, xubna Republicanana sidoo kale ay u codeeyeen. Dhinaca kale, dagaalkii Iiraan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen maanta waxa uu galay maalintiisii toddobaad. Iiraan marka weli waxba ma reebanayso. Waad arkaysaan Israa'iil waxyaabaha habeen kasta ay ku hurgufayso oo hadda xitaa ay caawa socdaan. Laakiin waxaa la yaab leh in Maraykanku hadda uu weydiisanayo Ukraine oo dagaal kula jira Ruushka in uu ka iibiyo diyaaradaha, waxyaabaha looga hortago diyaaradaha droneska, interceptorska oo diyaaradaha qabta, maxaa yeelay waxa ay muddo la dagaalamayeen Ukraine, iyaga ayaa samaystay. Maraykanka uu u diidayay inuu gargaar siiyo waddankaasi Ukraine oo aan ognahay sidii Aqalka Cad loogu bahdilay madaxweynaha Ukraine Zelenski. Hadda Maraykanka waxaa ka dhamaanaya gantaaladii difaaca ee Patriotka ee dhinaca wadamada Khaliijka ee qaban jiray diyaaradaha iyo gantaalada ayaa kasii dhammaanaya, maadaama ay Iiraan gantaalo ay ku daalisay. Sidaas darteed waxay leeyihiin Ukraine waxaan ka rabnaa inayna siiso diyaaradaha droneska ee qabanaya droneska, waxyaabaha amaba qalabka qabanaya droneska ay Iiraan soo dirayso. Arrintaasi waxay tahay arrin la yaab leh. Maraykanka 100-kii saacadood ugu horreysay dagaalkan Iiraan uu ku qaaday waxa uga baxay 3.7 bilyan oo dollar maalin kasta. Micnaheedu waxay tahay marka inuu uga baxayo 891.4 milyan oo dollar ayaa maalin kasta Maraykanka uga baxaysa. Maraykanka marka hadda gantaaladii Tomahawk ayaa kasii dhammaanaya. Xitaa waxaa la leeyahay diyaaradahan ay Iiraan soo dirayso ee droneska joog hoose ayay ku socdaan, mana la qaban karo. Sidaa darteed hadda Trump Congressku waxa weydiisanayaa lacag 50 bilyan oo dollara. Congresska markuu dagaalkan gelaya ma uusan weydiisan amar. Hadda marka sidee Dimuqraadiyiintu ugu ogolaanayaan in lacag 50 bilyana loo ansixiyo si uu dagaalkan usii wado? Arrinta layaab kaloo Trump waxay tahay, waxa uu leeyahay hadda waraysi uu bixiyey, hogaamiyaha sare ee Iiraan marka la dooranayo waaba in aniga la igala tashtaa ayuu leeyahay. Marka waxaan doonaynaa ayuu leeyahay qof aniga la igala tashtay oo ogolaaday inuu hogaamiyaha sare noqdo. Laakiin Iiraan arrintaasi ma yeelayso. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Ciraaqji oo NBC ay waraysi la yeelatay oo la weydiiyey xitaa haddii lug Maraykanku uu kusoo galo ka waran waddankaasi Iiraan oo dagaal dhinaca lugta, wuxuu yidhi waan sugaynaa arrintaasi, masiibo fara badan ayna kala kulmi doonaan. Arrinta wadahadal ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi laba mar ayaa wadahadal anagoo Maraykanka kula jirna ay nasoo weerareen, marka ma doonayno yidhi mar kale in nala gaado, wadahadal kale lama gelayno. Sidaas darteed laakiin waxa uu sheegay Maraykanku ujeedkii ay usoo weerareen Iiraan waxayadu yidhi in regime change ay sameeyaan, islamarkaana sidoo kalena Ay waddankaasi burburiyaan. Laakiin hadda wuxuu yidhi waddankii wuu shaqaynayaa, dagaalkeenna wuxuu yidhi hadda weli sidii loogu talagalay ayuu inaga noo socdaa. Waxaanan doonaynaa, yidhi, hogaamiyihii sare ay naga dileen, hadda doorashadiisu waa ay socotaa oo khubradii loogu talagalay inay doortaan hadda howshii waa ay ku jiraan. Marka wuxuu leeyahay ujeedkii Maraykanku ay dagaalka noogu soo qaadeen iyo Israa'iil maba aysan ku guulaysaninba. Sidaas darteed waxau leeyahay waa ay ku fashilmeen dagaalkan ay nagu soo qaadeen, annaguna ilaa iyo hadda isdifaacayna ayaa wadnaa. Cid kasta oo meel kasta oo nala ka soo weerarayna, waxuu yidhi, waan duqaynayna, waa ka argoosanayna.